Midna wax odhan laha abtiyaashay, abti innaga waxbay nagama dhexeeyaan, isku qadiyad baan nahay, rag baanu ishaynaa, dhulkayagii baa la qabsaday, annaga waanu isdifaacaynaa, awood military iyo tu dhaqaale iyo tu kale siyaasadeedba waan isku difaacaynaa. Dhulkayagina waan ka saaraynaa qolooyinkii nagu soo duulay. Inaad idinku naga gaabsataan no daawataan. Dhulbahanta Daarood uu ka baxay Somaliland, waxaa ku hadhay waa labadeenna, waa Ciisiya Samaroon iyo Isaaq. Annagu waxa iyagii baan rabnaa toos, cidaan weydiisanaynaa ma jirto, oon gacanta hoos dhiganayna oon baryaynaa ma jirto. Xoog baan rabnaa inaan ku qaadanno. Xoog ma aha baryo, waa garnaqsi, wax iyaga waa cadyahay. Xoog baan rabnaa, waxaas aan sheegnay ee shirkaa laga hadlay baan rabnaa sideeda inaan ku qaadanno. Idinkuna daawada. Qaar badan oo Ciise igu soo taagaraynayay, qolooyin badan oo Samaroon oo caytamaya oo Ciise caayaya. Wararta Ciise oo dowlad baa tin, beri horena waa idiin sheegay, haddii nin Samaroona ama gobol Samaroon idin caydo, wax weyn ha u arkina, waayo dowlad baa tihin, dowladnimadaa ka weyn. Haddii la yidhaahdo waraabow, waraaba cay maaha, amba waxyaalaha fara badan oon odhan karin laynagu dhaho cay maaha. Ciise waa waraabe, waa okay. Waraabuhu waa qabiil dhan oo hilbaha cuna, wixii oo nool bay cunaan. Hyena family baa la yidhahdaa. Aygaa ka mid a, dacawadaa ka mid a, yeydaa ka mid a, dalxawgaa ka mid a, amba saynwalaca, waraabahaa ka mid a. Way isku hiiliyaan, waxoo noolna way cunaan, wax kasta isagoo nool bay cunaan, isaa u googoostaan, waxba ma calaliyaana, way siibaan. That means dad adag inaan nahay bay sheegaysaa marka layna leeyahay waraabow. Wax kale ha u qaadanina. Abtiyo hadduu nacaayana uu iska cadhoonaya, hala yaabina. Abtiyo wax naga dhexeeyaa ma jirto. Abtiyo mas-uulkooga waxay yidhahdaan dhegay dadka mas-uulka, hooyooyinka, baryaraha iyo mas-uulka, dadka mas-uulkee waaweyn idin caayi maayan. Hadday xataa wax idin aflagaadeeyaan, dadkaasaa la dhegaystaa. Laakiin daban dadkani Facebook waxa ka raadiye ee share garayn iyo like iyo waxa ay yidhaahda, hadday idin caayin ha dhegaysanina. Wax xumaano inoo qabaan abtiya ma jirto. Isku qadiyadna waa nahay. Reerkan markaan iska saarno ee meel iska saarno ayaan iyaga amba waxa isku darsanaynaa amba aynu kala tagaynaa, laakiin reerkana horta meel iska saaraynaa.